Asalaamu calaykum qareen Amiin Haruun, waa ku salaamay mar kale. Kusoo dhawow qurbajoog.com, adigoo aad u mahadsan waktigaaga aad galabtana siisay si aan fasiraad uga bixino eedeymahan loo soo jeediyey dad ka mid ah Soomaalida degan Minneapolis iyo dabcan dadaan Soomaali ahayn oo lagu eedeynayay markaas mashruuc ay dowladda Maraykanka ku quudinaysay arday iyo dad kaleba, oo markaa ilaa 47 qof ilaa iminka lagu soo oogay, inkastoo qaar la sheegay in lahayaba oo gacanta lagu dhigay. Marka bal si mujtamacayna dhegeysanaya ay si guud u fahmaan, bal casekan iyo waxa uu ku takhaluqo dib ugu noqosho noogu samey noona dulmar.
Calaykum salam waraxmatullahi barakatu. Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay walaal. Waan ku faraxsan inaan kala soo qayb gala barnaamijkan. Talaadadii lasoo dhaafay iyo xeer ilaaliyaha dowladda federaalka ah u qaabilsan gobolka Minnesota ama districtga sideedaad ee maxkamadda federaalka ah waxa uu soo saaray dacwo uu kusoo oogayo 47 qof markii koowaad. Maalin kadibna wuxuu ku daray hal qof oo kale. Marka hadda waxay taagan tahay 48 qof. Dadka inta badan waa dad Soomaali ah, hadayna afar ama shan qof markii laga reebo. Waxay arrintani ku lug leedahay, sidaad sheegtay, barnaamijkii loogu talagalay ama lagu quudin jiray carruurta iyo waayeelka danyarta ah, oo kaasoo la ballaariyey markii uu dilaacay xanuunkan caabuqa COVID-19-ka, oo loo ogolaaday in hay'ada aan ahayn kuwa samafalka ay ka shaqayn karaan, sida hay'adaha goonida loo leeyahay, makhaayadaha iyo shakhsiyaadka ka shaqeeya bulshada dhexdeeda oo hay'ada macnaha ganacsi oo caadi ah haysta ay ka shaqayn karaan, maadaama carruurtii ay guryaha joogeen oo iskuulladii la fasaxay. Marka barnaamijkaas ayaa waxaa laleeyahay dad baa lagu tuhmiyaa ama inay lacag dhunsadeen ama ay u isticmaaleen lacag si aan ahayn sidii loogu talagalay iyo carruur inay ku quudiyaan. Runtii eed culus ayaa lasoo jeedinayaa, eedamo aad u fara badan oo aad u culus ayaa loo soo jeedinayaa. Dacwadan hadda lasoo saaray waxay ka kooban tahay lix qaybood. Qayb walba qof ayaa hormuud looga dhigay. Marka dadka qaarkood waa 14 qof ayaa ku hoos qoran dacwada, qaar waa shan sideed qof, qaar waa lix qof, qaar waa saddex qof. Marka lixdaa dacwadood ayaa lasoo oogay, 48da qofna hadda waa lagu soo oogay. Marka waxaa bilaabatay in dadkii loo yeero, maxkamadda koowaad ay maraan, qof walbana maaragtay loo soo bandhigo eedda loo soo jeediyey si ay u diyaargaroobaan isuna difaacaan. Dadka qaarkood, inta badan dadka waa la sii daayey, oo markii ay maxkamad tageen waxaa lagu wargeliyey inay gurigooda joogaan, shuruudaa lagu xidhay, kadibna maxkamadda inay kasoo qayb galaan. Dadka qaarkoodna aan badnayna weli waa la hayaa, gacanta lagu hayaa, waana loo diiday in la fasaxo sababo la xiriira dadkaasi in lagu xeerlaalinta ku eedeynayso inay ahaayeen dad baxsanaya haddii la sii daayo oo soo noqonin.
Waa gartay. Marka la eego dacwadahan, dabcan way kala duwanaanayaan, qof waliba qaybtii uu ku lahaa eedan ayaa lagu soo oogayaa. Maxaa laga filan karaa inay dhacdo? Ma laga yaabaa dadka qaar in dabcan way dhici kartaa inaan waxba lagu helin, laakiin inta badan marka dacwadaha lasoo oogo waxaa jira caddaymo ay hayso dowladda oo kaleeto ama prosecutor. Maxay marka filan karaan dadkan oo dhici kara inta marka dacwada?
Hadda maxkamaddii ayaa bilaabatay. Waxaa bilaabanaya maaragtay in la isu gudbiyo ama la isweydaarsado caddaymaha lagu hayo qof walba, qof walibana uu soo bandhigo caddaynta intuu hayo. Xeerlaalinta iyo difaac ayaan ka hadlayaa. Dabcan qof waliba oo lasoo eedeeyey waa qof maaragtay beri ka ah dembiga ilaa lagu caddeeyo maxkamad horteed lagu caddeeyo, oo maxkamadda xeer beegtida iyo qaadiguba isku raacaan dembiga qofka dadka inay galeen sidaan loogu xukumo. Marka hadda waxaa bilaabatay dacwadii. Dacwadu markay bilaabatana waxaa bilaabanaysa in xeerlaalintu ay soo gudbiso wixii caddeyme ay ku hayso, difaaca iyo maaragtay dadka u doodaya shakhsiyaadka lasoo eedeeyena ay halkaa difaac ka galaan, wixii caddeymaha ay ku burinayaan, wixii caddeymaha maaragtay ay kaga jawaabayaan oo dhan iyaguna ay dhinac kale u gudbiyaan. Halkaa waxaa ka bilaabanaya wadaxaajood. Mararka qaarkood inta badan kiisaska maxkamadda ee faldambeedyada waxay ku dhammaadaan in maaragtay isfaham, markii wax caddeymaha o dhan soo dhigo, isfaham in laga gaaro ama maaragtay waxa loo yaqaano plea deal in lasoo gaaro. Marka halkaas ayaa loo socdaa, waana arki doonaa isbuucyada soo socda iyo bilaha soo socda halkay ku dambayso. Dabcan kiisasku maxkamadu mar walba busy marka ama waa mashquul, marka waxaa laga yaabaa inay waqti qaadato in maaragtay maxkamaddan ay kusoo gabagabowdo.
Laakiin wax walba waxaan arki doonaa inta sida loo kala horumarinayo jadwalka maxkamadda iyo sida shaqada loo qabanayo. Marka ciddii maaragtay deal qaadanaysa oo macnaha heshiis la gelaysa dowladda iyo ciddii diidaysa eedeymaha oo toos u aadaysa maxkamad iyo trial, waxaan ogaan doonaa isbuucyada iyo bilaha soo socda.
Haddii Ilaha yira. Mashruucii quudinta isaga xagee buu ku dambeeyey? Waxaanad moodaa in aan inta badan aad loo hadalhayn ama dadku iska iloobayaanba inta carruurta la quudin jiray, inta magacooda un lagu adeeganayo, lacagtooda la qaadanaya. Marka laga yimaado, carruur baa loogu talagalay mashruucan in lagu quudiyo, aad u da'yar, qoysas dhaqaalahoodu aanu aad u sarreynin, Maraykanka wax ku noolaadaan oo ay kari jireen. Carruurta iyo qoysaska maxaa ku dhacaya marka waxan oo kale?
Horta way jiraan hay'ado kale oo maaragtay ka shaqeeya, way jiraan oo maaragtay waxyaala kala sameeya, laakiin barnaamijkan guud oo loogu talagalay carruurta in maaragtay lagu nafaqeeyo carruurta qoyskooda aysan hayntooda badnayn iyo waayeelkaba, dad waaweyn iyo ilmo waa loogu talagalay dadka aan hayntoodu yar tahay, gaar ahaan waqtiga aan iskuulka lagu jirin. Waxaan ognahay carruurta Maraykanka in ilmaha laga siiyo cunto waqtiga ay iskuulka joogaan. Marka carruur badana waxaa jirta markii guryaha ay yimaadaan oo kale ay qoysaskoodu danyar iska yihiin oo laga yaabo inaysan cunto fiican helin. Marka kuwaasaa loogu talagalay. Waa barnaamij federaala loo soo dhiibo wasaaradda waxbarashada dalka gobolka Minnesota ama gobollada loo dhiibo si ay u maamulaan. Marka waxaa loogu soo dhiibay hay'ad Feeding Our Future la yidhaahdo in ay maaragtay iyadoo ay korjoogtayso oo ay hubiso macnaha raashinkan iyo adeegan carruurta iyo qoyska inuu gaarayo. Dad fara badan ayaa ka qayb qaatay si ay usii fidiyaan, maadaama oo carruurta ay guryaha joogeen, inay gaarsiiyaan. Runtiina muddadii hadda ay arrintani socotay, community way ka dhex muuqatay maaragtay inay dad badan oo Soomaaliya adeegayeen, ay u adeegayeen inay gaarsiiyaan carruurta iyo qoysaskaas caawinaadaas. Hase ahaatee eedeymahani waxay leeyihiin dadka qaarkood baan sidii la rabay wixii u samaynin oo si qaldan wax u isticmaalay. Dadkaas loo adeegi jiray waa la joojiyey gebi ahaan, barnaamijkii u istaagay. Haddaan su-aashaa dib ugu soo noqdo, qoysaskaas iyo carruurtaasna dabcan wixii la siin jiro dhan waa la istaajiyey. Marka hay'addani iyo barnaamijkani waa ka istaagay. Waa nasiib darro, dad badan oo laga yaaba inay runtii aad ugu baahnaan kuna tiirsanaayeen in ay arrintan darteed loo istaajiyey, gaar ahaan hay'addii qaybinaysay waaba la xiray gebi ahaanteeda. Haweeneydii maamuleysana waxaa lagu soo ogay dacwadan ay kow ka tahay. Marka waa istaagay barnaamijka gebi ahaanba.
Waa gartay. Arrintan aad baa loo hadalhayey muddana Soomaalida dhexdeeda, intaa marka laga yimaado guud ahaan bulshooyinta Maraykanka, Soomaalida gudaheeda, weliba Minneapolis iyo inta social mediaha kala socota dunidaba. Mashruucan aad baa loo hadalhayey. Inta badanna waxaa la arki jiray haween, gabadhan aad iminka sheegtay hay'adda madax ka ah oo magaceeda hore Amy la yidhaahdo, oo Soomaalida kala qayb qaadanaysa buraanburyo iyo waxyaabo kala gedisan. Waxaanad mooday in arrintani bilowgiisii uu ahaa mashaakil Soomaalida dhexdeeda ah oo ama mashaariicda la isku qoqoobsaday ah ama xitaa mararka qaar hab qabiil loo dhigayey, wixiina iminka ay gaareen heerkan aynu arkayno deeda leh. Marka hadalhaynta bulshada Minneapolis, dabcan qareyn maadaama aad tahay, arrintana arrin sharciga ku takhasusta ay tahay, dareenka bulshada magaaladaas waa sidee?
Dabcan arrintan si weyn baa looga falceliyey. Bulshada Soomaaliyeedna waxay ku noqotay lama filaan, inkastoo runtii la ogaa in ay baaritaama socdaan, inkastoo la ogaa in idaacadaha qaar lagu soo qoray sanadkan horaantiisiiba oo arrintani marra soo bilaabatay, tuhunkuna jiray, barnaamijkana cuntada la joojiyey mar hore. Haddana in maaragtay ay hay'adaha federaalka iyo wadaan baaritaano oo ay shakhsiyaad la kulmayaan oo maaragtay ay dadka dacwo baaritaan ay wadaan la kulmayeen, oo dadka qaarkood ay runtii daba socdeen, oo xataa qaarkood iyagoo safar ah safarka ay ka baajiyeen oo ay soo xireen way jirtay. Laakiin dadka social media hadda ka hadlaya iyagu waxaa laga yaabaa inay arrimo kale ka leeyihiin, inay maaragtay ama clickbait ku helaan oo kale ama iska maaragtay kaftanka ka socda social media qayb ka yahay. Laakiin xaqiiqada jirtaay waxay tahay in arrintani ay saameyn weyn ku leedahay bulshada, magacii bulshada o dhanna ay runtii arrintani looga baqayo inay dhaawac soo gaarsiiso. Dad badan oo aan runtii shaqo ku lahayn waxaana ay ka walwal qabaan in ay ummado kale oo maaragtay marka horeba Soomaalida ula booca ugu tukubayay inay maaragtay ay isticmaalaan Arrintan u isticmaalaan, ama siyaasiyiin ha noqdaan ama shakhsiyaadka xag jirka ee dhinaca midigta ha noqdaan. Arrintaas way jirtaa. Bulshadana waxay mar walba ka wada hadlaysaa sidee baan maaragtay aan uga falcelinaa, sidee baan safe ku noqonaa. Hase ahaatee, dhacdadan tii u horreysay oo noocan oo kale ma aha. Bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota waxyaalo badan bay kasoo gudbeen, caqabado badan baa ka hor soo maray, hadday noqoto dhalinyaro qolyahan waddanka Soomaaliya dhibka ku haya, argixisada kuwa ku biira, kuwa meelo kale aada. Waxyaalo badan baan soo maray, laakiin arrintani waa dhacdadii u dambeysay oo runtii dhaawac badan ka baqeen dadku inay soo gaarsiisa magaca Soomaaliyeed. Arrintanina de waa arrin qofkii maqlaaba oo runtii ka damqanayo, waayo wax loogu talagalay dadka bulshada ugu jilicsanaa haddii la yidhahdo si qaldan baa loo isticmaalay, dadkao dhan way ka damqanayaan. Laakiin haddana waxaa fiican in aan dhammaanteen aan si taxadar leh arrintan aan uga fiirsano, sababtoo ah dadka waa la eedayn karaa, laakiin eedda macnaheedu maaha qofkani dembiga wuu qabaa. Waa inaan ka warsugnaa maxkamadaha, waa inaan maaragtay aan hoos u dhignaa idaacadahan maaragtay ama social mediaha dad aan xog buuxda haynin ay wax ka sii daynayaan, si maaragtay arrintan ka fiirsay u baahan tahay. Arrintan waa arrin runtii very serious waayo, u baahan in laga taxadaro.
Aad iyo aad. Sidaad sheegtay, arrimahani ama laga dhadhansan karay hadalkaaga ama aan iminkaba ku weydiinayo, waxay yeelatay marka Soomaalida laga yimaaday guud ahaan bulshada Maraykanka la eego, fikir siyaasiya baa xitaa jira oo leh bacdamaa dowladda iminka dhexe ee Maraykanku ay tahay dowlad Demoqraada, iyaduna ay soo oogtay dacwadan, dadka reer Minneapolis ay markoodii hore u badnaayeen dad doorta iyada xisbigaa kasoo jeeda ama ka tirsan, Soomaaliba waxa ku jireene, in iminka ay arrintani ku keeni karto in taageerada Soomaalida xisbiga Demoqraadka ay u haysay hoos u dhigto. Dareenka iyada ka waran, maxayse qoladii Republicanka ay iyagu arrintan ka samaynayaan?
Horta Republicaanku dacwadan ka horba waxay bilaabeen ama ay garwaaqsadeen, waxaad moodaa gaar ahaan Republicanka Minnesota in ay garwaaqsadeen bulshada Soomaalidu inay yihiin cudud codbixisa oo runtii aadna codka u bixisa, oo dadku inta badan qof walba oo Soomaaliya oo dee codayn karaa inta badan way codeeyaan, waxbayna ka bedeleen doorashooyinka meelaha ay codka ka soo galaan. Marka waxaan arkaynay sanadkii soo dhaafay ugu yaraan iyo ilaa sanadkii ka horreeyeyba in xisbiga Jamhuuriga laftiisu xubno ka socday ay aad u rabeen in usoo jiitaan bulshada Soomaaliyeed, imaanayeen dhahayeen maarata waxyaalo badan baan ka midaysannahay oo innagaa runtii xagga markii la yidhaahdo fikirka isaga dhow, xisbigan aad u codaysaan ee Dimuqraadiga, inay aad u imaanayeen. Waxaad ka garan kartaa waqtigii ciiddii Carafo oo kale, super ciid wax la dhaha laga sameeyey oo 40,000 oo qof oo Soomaali u badan la isugu keenay hal goob ay ku ciideen. Dadkii maaragtay soo codsanayay in ay maaragtay kasoo qayb qataan, in ay dadka ugu yeeraan hadafkooda iyo maaragtay murashaxnimadooda, waxaa ugu badnaa xisbiga Jamhuuriga. Marka taasi inay ka faa'iidaystaan way rabaan. Marka qaarkood inay ka faa'iidaystaan way rabaan. Xalay waxaa ka jirta xaflad weyn oo xisbiga Jamhuuriga uu Minnesota Soomaalida u dhigay, uuna ku damacsan yahay maaragtay inuu kusoo jiito si iyaga maaragtay. Waxaan hogaaminaya runtii shakhsiyaad cadcad oo Soomaali ahoo gobolkan degan oo iyagu mar walba xisbiga Jamhuuriga ka tirsanaa. Marka way jirta, taasi way jirtaa. Siyaasiyiin badan oo dee dimuqraadiina runtii hadda markii arrintan soo baxday way kasii waxaad moodaa waxoogaa ay leeyihiin anigu arrintan shaqa kuma lihi iyo arrimo noocaasa. Marka waad arki kartaa in maaragtay siyaasad ahaan loo kala faa'iidaysanayo, laakiin weli waxaad moodaa Soomaalida inta badan xataa shakhsiyaadka la doortay waxay ka tirsan yihiin xisbiga Dimuqraadiga. Marka waqtiga inoo sheegi doona in uu isbeddel imaan doono in kale.
Waa si wanaagsan. Sawir guud oo gunaanada naga sii cidda lagu helo dembigan ee iminka eedda loo soo jeediyey, ama Soomaaliga ama dadka kale ahba, waxa ay noqon karto natiijada ama go'aanka ama sharcigu waxa uu ka qabo qofka ay ku caddaato in dembiga lagu soo eedeeyey oo kale iminka uu yahay, maxay filan karaan?
Horta dadku dhan ma sinna, dacwaduhuna ma sinna. Marka dadka qaarkood dacwadaha lagu ogay oo kale waxaa laga yaabaa 20 ilaa 30 sano inay gaadho sida ku qoran sharciga. Waa dacwooyin culus waay runtii, laakiin qof waliba kiiskiisu gooni buu noqon doonaa. Waxaa loo fiirin doonaa qofkan taariikhdiisa iyo maaragtay dembiga qofkaas lagu soo ogay xajmigiisa ayaa la fiirin doonaa. Waxaa kaloo iyadana jiri doonta maaragtay in markii caddaymaha lasoo bandhigo wadahadal iyo wadaxaajood ay geli doonaan dadka difaacaya shakhsiyaadkan, qof walba Qofka difaaca, dadka difaacaya iyo xeer ilaalintu. Marka laga yaabo in dhiilal ka duwan ay soo baxaan, laakiin sharci ahaan runtii dacwadaha qaarkood waxaa lagu mutaysan karaa 20 sano ilaa iyo 30 sano inta udhaxaysa qaarkood lagu mutaysan karaa, qaarna way ka yaryihiin.
Waqti intee la eg ayaa qiyaastii? Waa la soconaa in dibidhacyo badan ay maxkamadaha ka jiraan, howluhuna ay fara badan yihiin. Qiyaas waqti intee la eg ayaa laga yaabaa inay dacwadani socoto?
Waxay ku xidhan tahay haddii is-afgarad la gaaro iyo haddii aan la gaarin. Waxaa laga yaabaa inay sanad socoto meelaha qaarkood, waxaa laga yaabaa inay ka yaraato oo ay bilo kusoo dhammaato haddii is-afgarad iyo waxa noocaasi u yimaado. Marka waxay ku xidhnaan doontaa sida difaaca iyo xeer ilaalintu ay isku afgartaan kiis waliba. Marka kiisba waa goonidiisa. Marka waxaa laga yaabaa in maaragtay meerarka qaarkood ay dacwadu gaadho in trial laisla aado ama maaragtay maxkamad weyn laisla aado, taasna ay laga yaaba inay sanad qaadato iyo wax.
Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan ee aad nooga aqbashay inaad bal sharaxaad naga siiso guud dacwadda lagu soo oogay dadkan ku nool Minneapolis ee intooda badan Soomaalida yihiin.
Adaa mudan, walaalka Cabdiqaadir. Aad baan ugu faraxsan inaan kala soo qayb galo barnaamijkan iyo barnaamijyada runtii macluumaadka aan ku gudbinayn. Waad mahadsan tahay.
Adiga ayaa mudan.